Hoyaalay hoye dhadagabay kolkuu wiil kastiba hadalka dhanteeyey ila kala dhantaalanka helay dhibiciisiiye, haddii gabaygu dhiilkii ulahaa loo dhaqdhaqay maanta oo dhuuga caymini murtida laga dhirqaynayo kama dhowrsanaye, haddaan dhiilaha u cugiye bal dhegaysta hooyaan si dhaba uga hadlaya. Hoyooyin dhirubaxla toho laga agdheeraane, dheeban iyo luul baa tahay iyo dahab dhalaalaaye, dhaqaalaha ta korise dhexdow xidhataba tahaye, dhabarkii iyo xanjaadka tahay iyo odob dhaxadkiiye, adduunyada dhammaanteed adigaa dhidibyadaw tumaye, warshad dhaxala weeyinoo dhammaan laga tafirmaaye, maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeyo, hoyooyin dhabtii waxaad dhashaa geesi dhidhiyaye, habla dheeman oo waxaad dhashaa qurux la dhaafayne, aadmiga dhammaantii kolkaan dhinac kasta u fiirsho, qofay hooye dhalin maba jiro naasa loo dhigine, qofba hooye unbaa dhashay u dhaliyey naasaaye. Dahyar hooyaday maalintii eebba iga dhegay, dhigixin jira kolkuu iga dhigan weli dhammayskaadhin, dharaaray dharbaaxada wallaca dhinacu jiifayso, dharaarayna dhuuniga cuninu dhabar ku leecayo, dhib tahayse lama wada oge way dhindhilantaye, sagaalkaa bilood oo dhan buu dhuuxu gororaayo, dhamacaha jidhkeediya u dheer dhuux guduudaduwe, kolka ay dhowaatay heddeed daamin kari weydo, ay calooshu dheeraata, ay socod ka dhowrayso, dhabna uma cashayse cuntada way dhadhamisaaye, way dhareegtay uunbuu lahaa nimanu dhilayne, oo way dhareegtay uunbuu lahaa nimanu dhilayne, dhaqaaqaba wuxuu kari labay dhacamisa reerka, dherigay dhadhaartaa dhashana waa u xinaysaaye, wuxuu dheelmanaysay si dhabana u dadaashaaye, maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo, dharaartay hortaba foolatay inay dhashow gaadhay, dumar dhowrahoo waxa u yimid aman ka dheerayno, alla u dhib yareebay ducada wada dhaayeeno, dayal ma ahan fooshuoo ka kulul dhamac kulaylkeede, dhelmadiyashadeedii kolkii layga dhalinayey ee soo dhex maray dhaawac baa gaadhay hooyadaye, dhulu soo dhacaygii kolkaan horay u soo dhaafay, dharma sidane waan qaawanaa dhalashadaydiiye, anigoo xabdheer lay haween dhar igu duubeene, dhaqsay ii qabteenoo miyir bay ii dhigeen meelo, wiilbaa dhashaa lagalahaa hooyaday dhilane, wiilbaa dhashaa laga lahaa hooyaday dhilane. Waxaasoo shahiiddaba gasho dhiiggu saraqtaamay oo kulaylka dhididkii ka tegay dhabanada qooyey, dhibiibiga meegtiyo dhibtii gaadhay hooyaduwe, nuunaha dhankii laga dhigay dhabu jalleecdaayo, gacmo dhowrsan bay leedahay kugu dhabsiisaayo, rabbigii ka dhaliyey kolkaa mahad u dhiibtaayo, u dhowaynta naas nuujintay dhan isku looxdaayo, day xaaliyay leedaho dab uga nugtiine, maxaa dhinac dhigaysiin dhaleel qabata loo waaya? Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo, dhashay hooyada dhimati way dhalan hallowdaayo, dhaqan xumiyo waxay dhacalsataa dhib iyo nanawo, dhafoorada gotoo darayada dheegga kaga taallo, inkastoo dhaqaala uu hurto deef kasta uu keentid, dhafoga iyo uskagu kama go'e uu ku dhigan yahaye, ha ka sugin inay dhiiratay wada dhalashayo, dhukashadii hooyiya ka maqan dhaban salaaxiye, qoyskay ka dhimataa dhibtaa laga dareemaaye, maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waayaa? Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeya, abbaa hadduu mawdifto dhababka loo jiido, Labadaba u dhigan hooya waa dhaxal adduunkaaye, ayadaa dhufaysiiyo dugsiye laga agdheeraano, reerkeedu kama dheeliye way dhacamisaayo, waa daraya dhaba oo dhashay daranya dhowrtaaye. Dhammaanteedba hooyada dhaliil qabata loo waayo, dhankay joogta weligayba waa u dhiiranaan jiraye. Inkastoo nin dhoobla ahay oon gabayo dhadaya, dhanka hooyaday waxaanu ahay weli dhallaankiya. Ifku waa dhaxdin oo aakhiraa loo dhutiyayaaye, kolkuu malagu soo dhaadhacee ruuxda lagu dhaafsho ee dhimatii hooyoy dhanbay qaawanaananiyo dhinacaad iga xigaysay ka iman dhaxanti dayreedo, dhaadhaan xunoo waxaan ahaan dhoohan weligiiyo qayrkay ma dhinac joogsadee waan ka dhacanaano. Dhowr sara xasuustaadan baa iga dhammaanayne, kolkaad dhimati hooyay ducaan ku dhabbalayaaye, dhabbada khayrka loo mara dhibyari nabad ku sii dhoofo, dhibi kuma muddo eebbeheen dhama ka dhowrye, ka dhex muuqa kayrka jannada dhaxa lagooseeyaa.